Sidaa u sheegay, runtii macaanku waa xanuun aad iyo u dhib badan, aad iyo aad u dhib badan. Fikirka aynu ka haysanno wuu ka duwan yahay. Waxaa la yidhahdaa waa xanuun kula fil noqonaya maalinta lagaa helo oo uu kugu dhaco ilaa wixii noloshaada ka dambeeya. Labada noocee macaanka loo qaybiyo kuu doonaha noqdee, maalinta uu kugu dhacay waa lagaa helay, waxay 99% u badan tahay inuu kula fil noqdo oo maanta cimriga inta aad nooshahay kuu hadhay uu kula socdo. Mushkiladdu waa taa. Tusaale ahaan ka soo qaad jaynawareenka, qoftoo kale ka soo qaad. Waa xanuun muddo kooban, inuu Ilaahay kugu dila iyo inuu kaa kiciyo, ama difaacaaga iyo maaragtay awooddaadu Ilaahay kor u qaaday dee iskaga difaac, amaba daweyna lagaa siiyee, in uud ku dhimato iyo inaad ka kacdo, labadaasunbaa dee ayuunbaad u qaybsantaa. Laakiin kan hadduu 20 jir kugu dhacana intaad jirto wuu kula jirayaa, hadduu 65 jir kugu dhacana inta aad jirto wuu kula jirayaa. Marka waxaa dhaha waa xanuun raaga oo kula fil noqonaya maalinta lagaa helo laga bilaabo, kaas oo markaa ay keento maadadda la yidhaha insuliintee macaanka ka shaqaysiisa oo laga waayo jidhkaaga, ama iyadii oo jirta oo shaqayn weyda. Waa labadaas siyoodo. Ama waa laga waayayaa maaddadan insuliinta la yidhaahdo dabada ganaca qaybtiisa dambe, caaradiisa dambe dhuuban in yaroo ka mid ah oo la yidhahdo gasiiradaha Langerhans ayaa soo daaya, ganacoo dhan ma soo daaya. Marka haddii intaa ayra burburto ama infection ku dhaco ama difaacaagu ha baabi'iyo ama wax kale ha u yimaadaan, insuliin kuu soo bixi mayso. Marka macaanka maadadii ka shaqaysiinaysay ee odhan jiray unugyada qaata, ee unugyada qaadanayeen ee ay insuliintii ka guranayeen dhiigga, ee odhanaysay baaqiga inoo istoorgareeyo oo bakhaarada inoogu gura, haddii la waayo waxay noqonaysaa in macaankaagu kaco. Kaas waa mid. Ta labaadna waxa weeye in insuliintii oo jirta oo ganacii soo saarayo ayaa sababa adiga Ilaahay ka soko adiga kaa yimid waxay keenayaan inay insuliintaada shaqayn weydo. Oo see u dhacaysaa taasina? Waxay u dhacaysaa habka aad u nooshahay ayaa mas-uuliyaddaa leh oo ka mas-uula. Waxbaad cuntaa, waad dareegtaa, ma gaajootid saddexda waqtiba, adiga qadada wax cunay maanta iska daaya, cashada ka seexan ma leh, waad ku guraysaa, waqtiyada udhexeeyaad wax cunaysaa, waad fadhidaa, gaadhaad fuushan tahay, waad jiiftaa, noloshaadaba waa intaa. Taa markaa waxay samaynaysaa tamartii cuntadii sonkortii iyo muxuu ahaa cuntada ka soo baxaysay intaad u baahnayd iyo intii muxuu ahaaye ku soo gashay ayaa kala badan, oo intii ku soo gashaa badan. Ma socotid, dhaqdhaqaaq ma samaysid, cuntooyinka qaar ma goysid, ma kala dooratid xitaa cuntada. Tusaale ahaan bariiska iyo baastada iyo keega iyo laxooxda iyo haddii Rabbi xukmayo qasaacan marka lagu ibtileeyo dee meheradaha ka buuxa iyo waxaasoo dhan buu qofku isku shubaya. Marka intii isaga soo gashay inta uu uga baahan waa in badan, inta uga baahan yahayna waa in yar, because dee waa fadhi iyo jiifuun. Gaadhuu wataa, xafiis buu fadhiisanayaa, guriguu tegayaa, wuu seexanayaa. Markaa tamarta aad u baahan tahay waa in yar, intii kale meeshii bay ka buuxda, la isticmaali maayo, la gubi maayo. Markaas waxaa dhacaysa in sonkorta ay dhiigga ku badato. Dabeetana ganacii farriin baa loo diray, dee ganacow dee waa ku badan tahay dhiiggii insulin iyo sonkortii, naga soo daa insulin badan, wuu soo wadayaa. Marka sonkortaa badan ee dhiigga ku jirtay intii aad u baahnayd ka badatay, markay muddo sidaa ahaato waxay keenaysaa inay insuliintii u adkaysataba oo unugyadiiba ay qaadan waayaan amarkii insuliinta oo isfura oo sonkorta qaato oo burburiyo tamar ka soo saara, inay qaadan waayaan. Waxaa la dhahdaa insulin resistance. Adkaysi ayay unugyadii jidhkaagu u yeelanayaan inay qaataan amarkii insuliinta. Insulintiina waa la soo deynayaa, kaamay burburin, ganacuu shaqaynaya. Deetana amarkii haddii la qaadan waayo, sonkortii la burburin maayo, sonkortii dhiigga oo ku badanaysa.
Hadday sonkorta dhiiga ku badato, telefoonkanaa la diraya, waxaa leeyahay ganacow, baashi waa buuxda ee insuliin naga soo daa. Insulintiibuu soo farraqaya, tii horeba amarkeeda lama qaadan, wuu soo farraqaya, wuu soo farraqaya, tii horeba amarkeeda lama qaadan. Marka waxaa ku dhacaya daal, ganacii daal hal uu soo wadaa aan wax tarayn, tii hore waa jirtaa, amarkeedii lama qaadan, iska soo daba diraya, iska soo dabaraya. Iyadoo inay sonkorta burburiso maaha, waa inay sonkorta amartay in unugyadu qaataan, ay dhiigga kala baxaan oo ay burburiyaan oo ay energy ka soo saaraan, baaqigana in istoodhada lagu kaydiyo oo nooca kaydkaa laga dhigo ee la yidhaha glycogen. Marka way daalaysaa, wuu daalaya markaana. Marka aakhirka kii aan ganaciisa dhibaataba ku dhicini ee nolosha noocaasahee fadhiga iyo jiifka iyo maaragtay uun gaadhiga u badan iyo cuntada oo mar walba laga haqabeelo taa u badani, waxay markaa ay samaynaysaa iyada qudheedu aakhirka inay insulintii la soo saarayay yaraato, waayo ganacii baa la daaliyey qaybtii soo saari jirtay insulinta. Marka waxaa jira yacni waxa la yidhaahdo thrift gene theory oo ah marka aynu muxuu ahaayey ay duruufuhu inoo wanaagsan yihiin, kaba soo qaad nolosheennii miyiga, marka gugii ee la barwaaqaystay ee xooluhu irmooyihiin ee xeeluhu naaxaane ee laga haqablaayahay, baahi aanay jirin, ee caanaha iyo subagga iyo wax walba la durduuranayo, jidhkeennu wuxuu awood u leeyahay, inkastoo aanay dadkooda lahayn, inuu cuntadaa kaydiyo oo qofku naaxo, dabeetna jiilaalka abaaraha uu kaga baxo, dad iyo xoolaba saasay sameeyaan. Waxaa loo naaxayaa waa in maalintay adkaato aad kaga baxdood energy isticmaasho. Laakiin haddaad naaxdo duruuf adagoo aad goor dib u isticmaasho tabartiiba aad weydo, dhibaatadaasaa imanaysa. Marka dadku ma wada, laakiin dadka waa u badan yihiin. Waxaynu naqaanaa nin la yidhahdo Soorgad buu leeyahay, asaga wax kastuu cuno naaxi maayo, waayo jiinkaasi qaybtaasi ma shaqaynayso odhanaysa cuntadan kaydiyo goodhow jiilaalka u dhigo, oo iska dhuuban yahay, wuxuu doonana waa cunaya. Laakiin inta badan waxaa loo kaydiyaa qofku u naaxaa, xooluhu u naaxaan. Xooluhu uma naaxaan inaynu iibsanay inay cadkooda cunne, ee inay jiilaalada kaga baxaan bay u naaxaan. Dadkuna waa sidoo kale, waxaynu u naaxnaa in marka ay adkaato aynu tamartii dib u isticmaallo, buuridii la waayo, la gubto, la dhuubto, haddana guga kale iyo marka laga soo doogo dhibaatadii in tamartii dib loo isticmaalo ee dib loo kaydsado wixii oo deetana jilaalka dambe haddana la isticmaalo. Marka mushkiladdu halka ay ka imanaysaa horta waa taa. Marka calaamadaha waynu iman doonaaye, yacni waxaynu odhan karnaa sonkortaa sarraysa ama insulintii oo la waayo ha u sarrayso ama insulintii oo shaqayn weyda ha u sarraysee, markay intee gaadho ayay macaanta. Shiin leer la isku cabiro dadka badanku way qaar badan baa haysta, qaar ehelkoodu macaankaiyabaa ehelkoodu macaan leeyihin baa kaga qaada, qaar kale oo muxuu ahaye farmasi macaan qabaa isku qiyaasa, farmasiyaday taallaa. Mashiinka yar marka la isku qiyaaso, haddii 7 milimool iyo ka badan sonkortaadu ay noqoto ama 126 miligaraam ka badan hadday noqoto iyo leeg, ama 126 miligaraam ama ka badan hadday sonkortaadu noqoto adoon quraacan, macaan baad qabtaa ogow. Hadday milimoolka tahayna 7 milimool iyo ka badan hadday noqoto, macaan baad qabtaa ogow.